Waxaa iga maqan gabar asu dhalay walaalkay Xasan Cabdulle asu dhalay.
Oo dhintay.
Oo dhintay aan iga maqan, iga maqan oo raadiyo uu yahay.
Waa uu dhintay, laakiin waxaa yaab leh in gabadhiisii ay baadigoobaysa reerkii. Reerkii ayaa markay miyiga ka imaadeen ay magaalada yimideen, haddana waxay baadigoobayaan gabadhii.
Kulley meesha igu noogu arag dambaysana kulley gabadha uu Shibis oo ku dhintay wiilku, oo xaafad loo yaqaano hadda Geed Qalooc loo yaqaano uu ku dhintay. Gabadha cer iyo dhul meelay jirto ma naqaan. Anaka miyigaan joogi jirnay, haddaan walaha hadda sanad dhamayna anigu meeshaan joogoon Xamar soo galay.
Barnaamijka waxay uga timid hooyadan Soomaaliyeed Shabeellaha Dhexe qayb ka mid ah, deegaan ka mid ah deegaankaasi. Muqdisho keliya waxay u joogtaa baadigoobka gabadhaas oo la xanuunsanayso inaysan haysan familkeeda. Gabadha murugta ugu weyn hayso waxaa waaya la yidhi aabaheed ayay raadinaysaa, laakiin reerkiyaa soo raadiyey hadda alxamdulilah aan iswaafajino oo keliya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Haddaad igala socoto YouTube channelka igu soo biir, subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka shargalay, meelo badana gaarsii. Waana kaaga mahad celinayaa haddii aad tahay saaxiibkii hore ila jiray ila joogay oo subscribe-ka ii ahaa. Mar kale kulan wanaagsan. Facebook page hadaad igala socoto waxaan kaa codsanayaa inaad tiraahdo follow, muuqaalkana aad share garayso ilaa garayso. Waxaa igu studio igula sugan hooyo Soomaaliyeed. Marka hore soo dhawo, magacaaga iyo halka aad igala soo xiriirtay.
Aniga waxaan ahayd, magacaygu waa Daawe Cabdulle Maxamuud Raabe. Waxaan inkasoo booqday degmada Aadibaal.
Aaday baa Shabeellaha Dhexe uga timid barnaamijka baafinta.
Haa, Shabeellaha Dhahan uga imaada.
Waayahay, dhib ma lahan. Maxay tahay sababta maanta aad u timid barnaamijkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir ee kugu xambaartay in aad Aaday Baal ka timaado, magaalada Muqdisho timaado oo aadna soo raadiso halka aad timaado?
Waxaa igu qabtay walaalkay oo dhintay, gabarow dhalay aa iga maqan.
Haye.
Dadkii haddaan warwareystay oo waxaa lay dhahay Ilintiro wiil la yidhaahdo meeshaan joogo oo kulley oo wax baafiyaa jira lay dhahay, sidaasaan ku imaado.
Haye.
Waxaan rabaa marka gabadhaas hadday dhimatay kulley, hadday nooshahaba in lay baafiyo, saasaan rabaa.
Waa gartay. Gabadhaas marka muddada ay maqan tahay meeqa sana ay kula tahay sanad ahaan?
Sanad ahaan 34, 35, 33, saas qiyaas saasaan u hayaa. 2001-da iyo 2000 meelahaas aheer ugu dambeysa ay markay taararka jireen.
Laakiin da'deedaa 35 jir ah leedahay.
35 amba 34 Amba 33 meelahaasay udhexeysaa, meelahaasay udhexeysaa.
Ay jirtaa.
Weli 35 inay ku dhowdahan umaleeya ambay tahay.
Waxaan la'yahay ilaa iyo 2000 iyo
2001-da miya mase 2000 oo dadku u batay.
Ha, dhib ma laha.
Marka ay taararku jireen ay ma hal mar waxay kasoo waxtantaa la yiri raadiya ku yaalo Xamarweyne.
Xamaray joogto markaas.
Xamarweyney kasoo waxtantay iyadoo hooyadeed la socotaa la dhahay. Waxay kusoo raadisay aabahay naanisow leeyahay, naanisti sooma sheegin iyagu berkee ma aqaanina. Waxay kusoo raadiyeen Xasan Cabdulle Hiraabe ay kusoo raadiyeen. Aabahayna waxaa loo yaqaan Cabdulle Maxamuud waa loo yaqaanaa. Mida kaleeto oonaa loogu daraa kuma dirin iyaka ma yaqaanaan maahayno. Gobolkay kasoo ay kasoo waxtameen oo Aadi baalay kasoo waxtameen xeetay maaragtaa xeetay gobolkan xeetay.
Degmada Aadey.
Degmada Aadi baalay kasoo waxtameen oo anaka degmadayna ah. Hadday kasoo wactameen dad badan oo aniga waxaan Ciise ratiyaan nahay, Ciise badana meesha joogo maalinkii. Waxay dhaheen gabadhaasaa nala jirta camala heer Xamarweyne soo dhaheen. Waxay dhaheen aniga maba naqaan, yaa yaqaan, yaa yaqaan Cabdulla Hiraabe, yaa yaqaan, ma naqaan, ana ma aqaan, ana ma aqaan.
Waayahay, markaas kadib.
Maalintii maaragtay, maalintii ka dambeysay aa wiil aniga adeerkay dhalay aa la arkaa saa la yidhaha gabar saasaan aragnay, gabar maa aa adeerkaa wiilkiisa oo dhintay maa ka maqanaa la waa maqanta wuu yiri. Taarkiyaa la yimiday, gabadhaas iyo hooyadeeda noo yimideen, magacna noogama tegin, hanaloo sii wacanana ma dhihin, waana naga tageen ay dheheen. Shalay noo imaadeen, wax magac waxay ka tageen ma jiraan.
Ha, waaba idin soo raadisay.
Alahaasaa Magaca noogu dambaysa marka.
Waa la iswaayey.
Ha, waa la iswaayaba, iyo ka dhinteena ma naqaan, mee wadan dheer galeene lama yaqaano.
Gabadha aad raadinaysid hooyadeed magaceeda ma taqaanaa?
Magaceeda anigu waxaan gaarsiin karaa heer miyigaan nahay anaka, Canab Axmed ma dhaafi karo.
Canab Axmed. Gabadha oo maqanna magaceed?
Gabarta maqan waxaa la yidhaha Ayaan Xasan Cabdulle Maxamuud Hiraabe aa la yidhaha. Iyaga hadda Xasan Cabdulle Maxamuud Hiraabe ma hees, Cabdulle Maxamuud ma heestaan moogta haddaan hadda kadib qiyaasano. Waxay heestaan Cabdulle Hiraabe bis ay haysta.
Cabdulla Hiraabe haystaa.
Haddaan qiyaasnay.
Ha.
Laakiin aniga walaalkay Xasan Cabdulle Maxamuud Hiraabe aa layidhi.
Waa yahay, marka saasaan ku raadinaynaa.
Haa, saasaan ku raaday.
Marka kugu wardambeysay Muqdisho ayay joogtay, intaas wixii ka dambeeyey maalintaa taarka lasoo dirana?
Kabacdi wax sheegayo, wax hadda amba hadal amba taleefon amba warqada, wax aan aragna male.
Ha.
Saas waa.
Intaas baadigoob hayseen?
Intaas baadigoob hadda saasna ma ahayn waa, laakiin una gabadha waa naga maqneed, laakiin aniga meel iyo tagna hadda ma raadin oo aniga miigaan jiraba.
Walaalka Allah u raxmado.
Naxariis.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Wuxuu ka shaqayn jiray baabuurey u ahay, darawalow ahay.
Haye.
Markii hore horta wuxuu ahay kiribiribri u ahaa jiray, laakiin markan dambe uu dhimahayay darawalow ahay, baabuurta xoogay waqooyigan galbe, dhinacan waqooyi galbeedkan ka shaqaysa oo basaska ah wadi jiray oo dhinacan Hargeysaha iyo dhinaca xaggooda ka shaqaysa ula soco jiray.
Darawal gaarida kaxeey ahaa.
Haa, saasuu ahay. Wuxuuna magac ku dheer ku magac dheeray Xasan Carabi aa la dhihi jiray. Xasan Cabdulla looma aqaan jiray, Xasan Carabi oo ku magac dheeray.
Ha. Waa arrin culeyskeeda leh. Haddii ay ku daawanayso muuqaalkan uu gaaray gabadhaas oo aada leedahay walaalkeeyaa dhalay, waa baadigoobayaa, fariin u reeb gabadha, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahay in hadalkan lay sheergareeyo oo ummadda Soomaaliyeed ii sheergareyso aan ku dhaafo.
Ayadana?
Iyadana inay isoo raadsato, waxaan ahay eedadeer Dahabe Cabdulle Maxamuud Hiraabe aan ahay, inay isoo raadsato hadday noosho, inay isoo raadsato aan doona.
Waa gartay. Haddii ay suuragal tahay oo ay macquul tahay, ayadaa kusoo raadin doonto. Marka haddii sidoo kaleeto baafinta aan u laabano, gabadhaas Soomaaligay ka tahay, qabiilkeeda ma taqaana horta?
Aabahe waali oo macnaha oo hooyadeera.
Ayada qabiilkeeda ma taqaana? Maya, gabadha qabiilkeeda ma taqaana?
Gabadha
Ayada inay qabiilkeeda tahay ma taqaanaa?
Aniga gabarta ila adeerka eedada eedada u ahaa.
Maya, gabadha ma isku taqaanaa qabiilka ay tahay? Ma loo sheegay?
Ciise Ratiyaan ahay, taleefon taarka ku tiriyaa waana Ciise Rati gabadha.
Ah, oo Abgaal Ciise Rati.
Hooyadeerna waxaa waaye Duduble ay ahayd.
Hooyadeed Dublo waay. Sheeko fiican waay, xog badanaa ka haysaa.
Saasaan kaynaa.
Waa yahay.
Hooyadeer xataa hooyadeer sii kaleetoodo abootada aheedna Caasho aa la dhihi jiraa layidhi.
Waa gartay.
Gelinkan waxay wax ku gudi jirtaa, dadku laba noocoy sheegeen iyo abootadu mar waxay ku gudi jirtaa, dad yiri si siinaaya wax ku gudi jirtay oy wax ku gedgedi jirtay dadaa yiri, dad waxay dhaheen afar jir yiri wax ku gudi jirtay. Gabadhu xilligii oo sarif sarifka aheeday oo xilligu meesha xilligii hore meesha sarifka ahaa jirta oo Bakaaraha ah na gabadhaa qashin qashin ku guri jirto, miis qashin u aali jireen dadaa yiri oo waxay tahay Canab gabarta aniga aan eedadu ahay hooyadeed na dadaa yiri.
Waa gartay.
Halahaasaan ka haynaa Geed Qalooc inay gabartu uun koley Shibis ku dhalatay, geed guri Geed Qalooc ku yaala aabaheed ku dhintay oo nin isaguna magac leh oo Xawaadle ah oo gurigiisa uu ku dhimayay oo la yiraahdo Ismaan Gulmadoobe.
Walaalkaa carruur kale ma joogtaa?
Maya, asiga iyada bas u dhalay.
Ha, waa xanuun badan tahay. Waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Malabta Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahay inay hadalkan ii sheergarayso.
Ugu dambeyntii marka baafin noocan oo kale la sameynayo, qofka la raadinayo, dad kala duwan oo qaarkood been kuu sheegayo, qaarkood dhab aysan ka ahayn, qaar ku dhibaya kula soo xiriiri doono. Sidee markaas ku xaqiijin kartaan gabadhaas amba ku aqoonsan kartiin is leedihiin haddii ayada qof ahayn uu yidhi aniga waayo?
Wallaahi hooyo waa iska dhib badan tahay, laakiin ayaan Xasan Cabdulle Maxamuud hadday sheegayso intaas horta Maxamuud maba heli karta, laakiin hadday Xasan Cabdulle Hiraabe xataa hadday keeni karto inay gabadhaydi taan ku keeni karaa kulli, anugu wax kaleeto uma hayo.
Laakiin hooyada iyaa taqaanin soo maaha?
Hooyadii anigu hadda ma arkin, laakiin aniga hooyaday oo markaa hadda xoogay isku dardaranto salsaasho camal waxay igu tiri Canab Axmed ay ahayd.
Waayahay.
Aabaheedna heer Hargeysa u ahay gabartaa lay.
Aad iskaga hubiya, aad iskaga hubiya, wax walbaa dhici karo. Aad iskaga hubiya, qofka idin soo waco ayaa la aaminin. Hadda dadka dhacaana dhiiga dhacaana la iska qaadaa, waa la isbaaraa. Waxaa taas sii weyn familkii oo dhan idinkoo arkin meel hebel aan joogaa, gabadhii aan lacag iisoo tuur, dadaa lacag looga qaata badan.
Saas waa.
Inaad ka foojignaataan loo baahan yahay. Haddii gabadhaas ay muuqaalkan u gaaro, waxaa loo baahan yahay lambar telephone oo shada lagugu qoro.
Furuhu waa 5 82 08 56.
Haye. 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 Haye.
Oo Dahabo Cabdulle Maxamuud Hiraabe.
Lambarkaasaa lagala soo xiriiraya.
Alla markaasaa lagala soo xiriiri karaa.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii marka wax aad iloobayso oo aad is leedahay allay lehe way ahayd inaad ku darto baafinta ma jiraan?
Wallaahi hadda wax badan inay hadda kulley igu soo dhacdhacaan waa laga yaaba, laakiin badankood hadda waa sheego hooyo.
Waa sheegtay. Waxaan jeclaan lahayn adigoo faraxsanna dib isugu soo laabano oo gabadhi la helo, insha Allah.
Insha Allahi mawlana, insha Allahi mawlana.
Insha Allah.
Insha Allahi mawlana.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya, intaan dib u kulmayna nabaadiino.